Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo saaka shir gudoominayay kalfadhiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxaa mooshin ka dhan ah keenay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mooshinkaasoo ku saabsanaa xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobollada. Waxaana mooshinka xildhibaanada ka hor akhriyay xildhibaan Jamaal Cali Aadan.
Ujeeddo soo jeedin xurin xeer. Ujeeddo soo jeedin curin xeer. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna hirgelinta mabaadida dhaqaale ee ku tilmaaman qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa koowaad, qodobkiisa koowaad, farqadiisa, qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad oo jideeyey in muwaadiniintu leeyihiin xuquuq siman. Annaga oo garowsan ujeeddooyinka iyo mabaadida caalamiga ah ee jidaynaya cashuuraha si ay dowladdu u gudato waajibaadkeeda la xidhiidha bixinta adeegyada kale ah: sugidda iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo badbaadada nafta iyo hantida muwaadinka, dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada sida waxbarashada asaasiga ah, biyaha iyo caafimaadka. Annaga oo mudnaanta siinayna mabaadida maamul daadejinta dastuurku jideeyey ee la xidhiidha adeegyada dowladda ee ku tilmaaman qodobka 112aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka. Annaga oo maanka ku hayna habraacyada maaliyadeed ee lagu jideeyey qodobka 87aad, 89aad, 90aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019-ka. Annaga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay kobaca dhaqaale ee dowladaha hoose iyo in si siman ay uga faa'iidaystaan ilaha dakhli si degmo kasta oo leh kastam khayraadkeeda dabiiciga ah sida dhoofka xoolaha, xabagta iyo faleenka in loogu cashuuro kastamkeeda, looguna jaangooyo ilaha dakhli ee dowladda dhexe siiso degmooyinka ee ah cashuuraha kastamada. Annagoo ahmiyadda siinayna lifaaqa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu ku ansixiyey miisaaniyadda, isla markaana jidaynayay in habraac sharci oo xeer jideeyey loo maamulo kabka 2% ee horumarinta gobollada bari. Markaannu qiimaynay caqabadaha uu lahaa xeer 12 oo ahaa xeer maaliyadeed oo la baabi'iyey jiritaankiisa xeernimo, isla markaana loo dhalan bedelay qodobo ka mid ah loo dhalan bedelay qodobo ka mid ah xeer lambar 23 2019-ka. Haddaba annagoo tix raacayna qodobada 74, qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka iyo 33aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1 2021-ka, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin mooshin curin mashruuc sharci maaliyadeed si waafaqsan qodobka 41aad farqadda koowaad ee xeerhoosaadka golaha, mashruuc sharci oo jidaynaya kabka horumarinta gobollada bari iyo nidaaminta cashuuraha dowladda dhexe u qabato dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed waxaannu ku rajo weynahay in soo jeedinta mudanayaasha mudnaan gaara la siiyo, isla markaana loo maro habraacyada xeer hoosaadku jideeyey. Liiska mudanayaashana guddoomiyaha ayaa akhriyey.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.